Ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed ehe, Xuseen Cabdi Faarax oo ku magac dheegana Googarad oo Blace la odhan jiray, oo Blaceka ahaa Burco, islaantii Idifo ee laba qow maqaaxida furinkaa ku haysatay na uu ka dhalay. Ogaade, waxaasaa la soo diraya. Waxaa idiin caddaynaya inaanu ahayn. Miyaad aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin aan nin Habar Awala juuq u odhan karayn. Juuq wuxuu soo saaray sawirkii Baasto eeg, ininkani gaala ka hadh yahay baan idiin sheegaya, iyo sawirkaygii uu ammaanaya ninkaa baastada walaaqa ee aad aragtaan. Dee ma ninkaasaa Habar Jeclaa suldaankiisiina caaya ee reerkiisa ninka difaacaya ee ka difaacaya dagaalka la gelinayo iyo ninka dagaalka gelinaya ninka soo raacaya qoodhiinaya xabaradii Habar Jecla ma idin leeyahay. Wuxuu yidhi, war waa garanaysaan Googarad soo maaha, ninkii Bilayska ahaa, Xuseen Cabdi Faarax, Khaliif Cabdi Faarax, midna dowladda hoosuu ahaa, midna wuxuu ahaa Bilayska. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wal waxaa lay soo diray ka kalena qoodhiin iyo xeradiin ka ninkaa waa Iidle. Wuxuu yidhi dubad baanu isku iskuulahay suldaanka, qoodhiin iyo xeradiina xiniintiin ma aidis baanu anagu iskuul wada galla ila waa aidis waariya, ma aniyo aidis baa iskuul wada gallay, miyaa waalantii? Midda kale dee inaad Garadag buu ka yimi, anna Burcaan ka yimi, iskuulkaan wada galaynaa waa kii be ku deg naasatayuuble kaartada ku celi Bangaladesh. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaa konton kontonka doolar loo soo dirayee laleeya Habar Jeclacay ama Habar Yoonis ay, waxaanu yidhaahdaa ina Googarad gabadhan qabaa waa Habar Yooniso, waa reer Sugullo, waa reer Caynaansho, waa reer muxuu ahaa Basabuur Bahaadan Madoobe iyo waxbuu ku sheegaa. Maaha, maaha dee inanta yaree xanuunsanaysuu dhalay, ma hooyadeed buu maalin walba caayi lahaa hadduu ilma xalaal yahay? Ila caqli baa la isticmaalaya. Inan yaroo xanuunsanaysa oo uu hayo, ma taasuu hooyadeed caayi lahaa? Waa maya wey, wuu ku dawarsan jiray. Markaasaa qof kasta oo Garxajisa luuqu u gala, gabadh idinkaabaan qabaa waa caynkan, markaasay yabahooda u guraan. Iyaguna dee waa dad aan waxbaba hubsan, waxaasoo midhanba ina Gogaradoo midhan ba usoo gelaya, iyo AIDS iyo AIDS yaa usoo gelaya. Marka nimaan la ceeb halkaa ka taagan oo aalad iskaga jira, war cod yarra ma layga haya? Ila dadku waa la eegaaye. Waa lix iyo toddobaanan kala garanay, sideed nabaradoo qaba, waa kankii sagaalaaseedaha ku gooyey. Aan ka sii dhaafo, aan sii dhaafo. Haddeeg marka Ilaahay qofkan calaamada ka ifinaya babliguu keenaa. Hebel garaad buu la baxay, wax Isaaq ah oo garaad la yaamiyaad aragteen? Aan idintaana idin sheego inaa bal hadda eeg, wax Isaaq ah Ayuub dhaha oo Toljeclo dhaha oo Garxajis dheh oo Awal dheh oo Habar Jeclo dheh oo Arab leh oo cid walba dheh oo Isaaq u yahay, miyaanu leenahay garaad? Garaad cidda le waynu garanayna, waa cidda ucaayo. Bal ninuu magaciisii sitaa waayo, waa nimankii la degi jiray dee. Ma haysaan dee garaadada? Waxaa le nimanka Hartiga, nimanka Geri, nimanka Bartire, nimanka Abiskuul ayaa le garaadada. Miyaa la arkay nin Isaaqa oo garaad sheegta? Abtirso oo ayaa tahay waxba reer Yoonis, annaga isku dhiige, walaaladay oo midhan ba ahe, waxba ha ku dhuumane, waxba loogaha yaree masaakiinta ha ku dhuumane. Ina Googarad baa tahay, Xuseen Cabdi Faarax, hooyadaana Idifayahay, islaantii Idif ee maqaaxida furinka laba qow ku haysatay. Ilmo Khaliif Googarad waxba kama noolaan u malaynayaa. Ilmo Khaliif baan halkan kala hadlaya.
Ninkaasi waa inaade Turkiga ka hadlay, Habar Jecla sheegtee loogi, waa in adeerkiin ruma, adeerkiin Xuseen Cabdi Faarax ee Googarad baa dhalay. Waa ogtihiin idinkuna, yaan idinka lumin, yaanu idinka lumin. Markaa ilma adeeraya, waxaasaa lasoo diray. Waxaa lasoo diray waa waxaa garaad buu ku leeyahay. Garaad, garaadoo ayaa tahay, miyaadan Dhulbaante noqonayn? Miyaadan Warsangeli noqonayn? Miyaadan geri dalaq odhanayn? War miyaadan bartire gelin? Ma nin Isaaqoo garaadow soo bax. Yacni eeg, waa ninkaa dawarsanaya. Yuu u shaqaynayaase? Wuxuu u shaqaynayaa ina Sharabaad. Waa ninkan madbacadda qaranka haysta. Hadday eeg, ragga soo dirayaan idiin sheegaya. Ninkii Fiqishini ee garciya, dee hablaha garciyey ee yidhahda urur baan meelahan la wareegaya, ee isaguna Fiqishinigaan Habar Jeclahayn, reerkiisina shirayo. Ninkii gabadhiisa oo qaawan eeg, nimankan waxaa ku shaqaysanayaan sheegaya labadan, midna looga sheeganaya, midna Biciide. Ragga soo diray baan sheegaya. Ninkaa inaga qabta, ninkaa inaga qabta, ninkaa inaga qabta, kontonkaa dollar ho, kontonkaa dollar war u soo kordhiyo. Bal inanta yaree dhabarka ka xaaraysa futo u sameeya. Inta nin kale aad mahadada gelinaysaan, waxaad tiraa war inanta yar caafimaad horta geeyo, futo u dalooliyo ay ka xaarto. Inta leedihiin waxaan kale samee ee aanay seexan karayn, ee xaar ku dhibayo, ee marba dhabarka la tuujinayo, taasaa idinka baahan inaa caawisaan. Miyaan ahayn hadda annago? Bal waxaa lasoo diraya, bal waxaa lasoo dirayo aydhi soconaya oo sidiisiiya ayaa lasoo diray. Markaasuu Dubad, Suldaan Dubad baanu iskuul wada gallay, hebel baanu beris maagnabi uga jeedaa dii. Bal hadda ilmaad reer dhegaysa dee. Marka kuwan soo diraya ee ninka soo dirayana gabadhiisiioo muruxsan oo qaawan, waa ninkii Facebooka soo dhigay dee. Hooyadii sharabaad bay ku socotaa. Kan madbacadda qaranka isagoo waalanta waa hedhedhati xanuuna. Wuxuu ina Gogarad yidhi Boqor Buur Madow wuu caayi jiray. Yes, waan caayi jiray. Maxaan ku caayi jiray? Danta reerkaan isku haysan. Simbal anigu ma ihi nin dee yidhaahdo ereygu yidhi dafira, waayo ubadkaaga dafiraysa, wadigaa dafiraya de inantiiraydo taa haysta ee aan kaa seexano ee aad qolka yar aadna kursigana xaggan usoo aad uga halkaa ay ka ooyeyso. Miyaanay ku damqayn? Miyaadan damiir lahayn? Miyaanay inantaadii ahayn? Miyaanay inantaadii oo dhimanaysa ahayn oo sakaraadaysa? Bal waxaad ku raadinaysa kotokotal dowladda. Bal ninka ku soo diraya, bal qoodhaa iyo xeradaa ninka ku soo diraya, nin gaalaa qaba naasatayuu leeyahay ustri Hargeysa imika u fadhiya. Waa Cornel Ftaxiir ka haysta ciidanka madaxtooyada, waa walaalo kaasaa ninka ku soo daray. Markaa garanay ninkan aidiska qaba oo isagu dee Jaac Muse Jaac buu shaqeeyaa. Markaa ina Googarad miyaa la carbinaya? Anagu yaabnaya, ila wuxuu la shaqaysanaya waa qoomuluude. Miyaa la carbinaya mise waa lagu sii duduucayaa dee? Balse nimankii qayladoon tegayo ee afarta qow isaga dhacayo ee ina Googarad soo helay, ina Googarad, ina Googarad, ina Googarad soo helay, ma darsaday, ma doorsaday, ma dameer baktiyeyba? War horta wax reer Burco ah oo asal ah oo maanta aan la hadli karaa ma ku jiraan oo garanaya Khaliif Cabdi Faarax? Bal hadda heegsaan ugu abtirinayo iyo Xuseen Cabdi Faarax ma idinku jiraan oo naanaystiisa Gogarad la odhan jiray oo bleyskii Burco aha, wax bartay sefendarays? Cajabay, cajiibay, cawaya ayaaney caqligaad xadaysa. Marka qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintii korankii wuxuu ku uruura inuu waxaa soo dirto. Hadda waa korankii ninkii looga baahnaa inuu doorasho qabto uu sida dowladaha isdhiibo, ila xaaraan buu ku fadhiyaay, ayaa wuxuu bilaabay inuu social mediaha maalin dhowta dee kan ma ilay ma xishoonaye, mana qajilaye. Qofku damiir male Noo soo dira, annagaa luuqad kula hadlaynaa, adage wasaq baanu ka dhigaynaa, $400 baa laysiiyey. Balqodha inay xadin wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Miyaanay ahayn alanbaqan ka raariday uu baala gaadhsiiye inaan amarku taagleeyo yaan odhahaa u soo qaatay. Eedi ma igu qabataa? Wax eedoo igu qabta miyaad aragtaa? Wax eeda ma igu qabanaysaa nimanka? Waa ma ide. Waayo dulliga qodhiin iyo xeradiin iyo xinintii ninkaasi Habar Jecele ma yahay. Waxaanu sheeganayaa reer Yooniso waa reer Caynaba, dagaalla gurigiisuu gelinaya. Waxaanu ammaanaya, wuxuu yidhi Habar Awal cidaan la soconay waxba ma noqoto. Caqliga ayaa leh, waa caqliga fiqishiniga uu ku hadlo. Saddex hablood tii sekatariyadda u ahayd ee Biciide wuu garciyey ninkan fiqishini, inan Jibriil Abakorana wuu garciyey, inan Gabooyaana wuu garciyey. Markaasuu ku leeyahay madaxweynaan noqonaya, ummad baan xukumaya. Soo tuu dhalay garcin maayo, ila isagii baa garce. Bal waxaa lasoo diraya undefeated heavyweight champion Jaamaca Qaalhaase Raif. Midda kale aan idiin daliiliye, nin reer Abti doonaan ahay, geel naloo raaca mooye weligay dhoobi maanaan noqon. Reerka uu ka soo jeedaa anigu waxba odhan maayo, dee looguu yidhi waan ahay, mana aha. Wanigaa idiin qiray inuu ina googarad yahay. Geelana annagaa leh, Solomadow way ku jirtaa oo reer Daahir way ku jiraan oo wuu ku jiraa Dhulbahante. Soo qabsadoo nin reer Abtidoonoo geel raacaya oo dhoobiya miyaad aragteen? Waa ma jiro. Anigu cid kale haysaarina. Midda kale ina hebel qaal baan ahayo, geela baa annagaa leh. Aniga igan kula hadlaya iska daaqaya meelaha buuhood leegtiisu geelayga iska daaqaya, waa nalooga dhindhinta. Nin geel raaca ma kula eg, waayo anuu ku yeedhinayaa la yarki lahaa dee haddaan dhoobi yahay. 8 sannadood iyo dheeraad baan aalad ku jiray, cod yar ma layga haya? Senteniskaygu miyuu isbedelay? Erey aan leeyahay carabka aan ku hadlayo un baan ku hadlayo, system baan ka soo jeeda, Siilaanyaan ka soo horjeeda, ina Cigaal baan ka soo horjeeda, Riyaalaan ka yara daayay, Riyaale yaan hakad geliyey. Habar Jeclaan isku eedno. Aniya Buur Madow berigaana waa wada socon. Aniya Buur Madow berigaa Riyaale waanu wada socon. Waxaa layga hayaa uun war dadka sidan ha laga daayo, war wixii la wada lahaamee, war maxaa sidaa la isugu gelaya, war meeshu maxaafad ba gobollada waqooyi laygama hayo. Waxisiiya inan baa shalayto calankii dawacada yaa dadkan kaga sasiyey. Aan idiin sheegay inan dee anigu hablaha uma jawaabe, ma nihin sida nimankan Habara walle hablaha caaye. Inanba car carkaale Hargeysa waa ku xidhaynaa, Ilaahay waxaa nagu dhaargalay Habar Jeclo calan bay leedahay, waa kaa tawxiid kale. Tawxiidkiisu idinkii dilay ee qoomaluud saxeexay. Dawacadaydii yarayd yaa ayaan dee reer walba samaysanaya. Marka ama waxbaa la isula iman ama island island tii Cali Khaliif sheegay. Faysal Ducaalow awowa waa ku salaamay. Waxaad tiri ninkan annagaa cid isu xigno waanu xidhaynaa, waa sax. Waxaa laygu yidhi geel baad raacdaa oo dhoobi buu u tahay, dhoobi baad ahaydeen reer Abdoon haddaad tihi. Nin reer Abtidoonoo dhoobiya ma maqashay Faysal Ducaalow? Geel laynoo raaca mooyaane, war geelaynu raacno miyaad aragta? Wuu cararay, waa hamranaya. Hamrashada anuun baan hollashada aqoonay ogaa reer Abdoonna ka cararay. Way reerkayga baabaa buu ku dhow yahay. Koor baana qabsatayoo waanay dhimanaysaa. Adeer wanigii awoweyda ka habaaray, indhihii madax baa ka daaysa, wuu idin daayey. Faatixada u soo badiya yaa. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxaan idiin soo geliyay oo keliya niman inta lasoo basbaaseeyey layidhi suldaankiina soo caaya. Midi isagu waaba xanuunsanayo dee, waa suicidal, waa AIDS, HIV wuu dhaafay, waa AIDS, waa deadly buu maraya. Kanna maba aha annagoo weyna googarad. Ilmo Khaliifna wanigaa u sheegay, idifana wanigaa ka hadlay, codadkiisiina wanigaa ilmaadeerayaal idiin soo geliyey. In maadeerayaal eedima igu qabataa dee. Waxaanay nimankaasi u shaqaynayaan oo 150 waxaa dee usoo dira kan Turkiga jooga, ninkii la qabay naasaa tayuba lahaa ee Ustri laga qabay, ninka qaalkii qabay ee aanu arag weerar kusoo gala, arag weerar Arag weerar buu kusoo galaa. Waa ninkaa muraayadaha xidhan. Arag weerar buu kusoo galaayo, waa ninkaa muraayadaha xidhan. Soo maartaan? Naasuu leeyahay. Ee inuu qaranaya soo maad arag? Saa leeyahay. Baalkii baa laalaada. Tiibkee loo samaystay. Kow. Taasi markaa saaka waxay soo geliyey inaan idin baro dadka. Waxaana sheeganayaa inaanay annaga ahayn. Nimanka la yidhaahdo ma dhibaanna waa og yihiin, waa u tirsan yahay. Ma dhibaan. Bal ninka Habar Jecle ay isku ciyaalkahay waa ku wada jirtaane. Soo sheega. Ilaa aniga waa lay garanayaa. Waa lay garanayaa. Oo iska badaa Habar Jecle halkan iska dhig. Cibraan iska daa. Habar Jecle iyo Cibraan iyo iska daa dadkan. Habar Yoonis baa aniga ay garanaysa iyo Ciise Muuse iyo ciyaala Cabdalla Arab. Iska daa cid kale. Ciyaala Ciise Muuse asal Burcaawiya, ciyaala Cabdalla Arab, ciyaala Habar Yoonis u yeedha. Hadday tahay reer Cawl u yeedha, hadday tahay reer Xuseen u yeedha, hadday tahay Caynaashayaal u yeedha, ama Xirsi Cismaanba isku qaad, Weydayaal dheh, yaa Muuse Carre dheh, ceed kasta u yeedh yeedha, Cabdalla Arab u yeedh yeedha. Yaa markaa ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey, nimaan la garanayn cid allaale ciduu yahay oo reer ku dhuumanaya. Yaan intoonu daba gallay, intuu nagu soo dhuuntay ayaanu soo qabanay. Bal fiqishine Cali Barraan ahayo, Cali Barreedi managa sugan walaal mee ilaa anigu DNA baan ku fadhiyaa idin meeyi. Waa maxay beenta inaanu aalad fadhina meeda arkay oo wixii oo giringirsan halkaa noogu jiraan, wixii oo giringirsan waariya, wixii oo giringirsan ay halkaa noogu jireen.
Hadaad lacag haysa, lacagta soo dirniyo, annaga na weydii waxaanaad ka hadlayso.
Lug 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 lug.
Luuqad adag ku gaarsiinana na Hadaad lacagta soo daa, haddaad lacag hayso weye dib kalena naga daa.
Lug lug lug. Waxaasaa kusoo dooranaya lacag isii aan qof ku caayo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa waxaan leeyahay ilmo Khaliif, inankaa adeerkiin Rumi dhalay, ilmo Khaliif waa dhaqantiina, waan idin ogay. Ilmo Khaliifo waa dhaqantiin oo waan idin ogay. Laakiinse odaygii adeerkiin ahaa, ninkaa Turkiga ka hadlay, inanta inaa xanuunsanaysa dhabarka xaara wata, dee inantana caawiya, ninkana caawiya. Faysal Cigaal, aad baan kuu salaamaya. Markaa waxaan idin leeyahay qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, ragga noocaas ee ina Sharabaad ka kow yahay, ee ina Agagas leh, ee kan leh maxaan ku yidhahdaayey caafimaadka, ee ina muxuaha magaciisi, kan dee aabihii gaajada ku digay ee wasiirka caafimaadka, iyo nimanka noocaas, nimankay aan annaga ahayn, nin AIDS qaba iyo nin qaba dee aan annaga ahaynina googarada naloo soo isticmaalayo. Ballanka Ilaahay codadkiisa weliba waan idiin hayo, maalin walba mid baan idin dhegaysiinayana googarad waaba tasbiix. Ballan waxaan ugu qaaday hadduu miidiya dambe a ku aragtaan ilmo Khaliifna aan idiin soo gelin waayo. Ilmaadeeradii Ruma, ilmaadeeradii Ruma haddaan soo gelin waayo anigay qabsada, afkeeda way kala haysan weyda. Marka bal ila idinku ila daawada ninkan, qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin, ninkaa inanta yar ee miskiinadda qoodh ilma xalaal maya ee ay habeen oo dhan ka agooyso ee naga aamus aanu kaa seexanay, waayo way kaaraysaa, daba ay ka xaarta male, dhabarka yaa la tuujiyaa. Intuu dhakhtar kula itaali lahaa ayuu u fadhiyaa aalad. Yuu u shaqaynayaa nin ustari lagu qabo oo walaalkiina Korneel Ftaxiir yahay madaxtooyada. Maalmo dhowato dhan waa kii soo araaranayey qodhiin iyo xeradiin. Muxuuna yidhi? Anigu waxaan doortay Muusaan la socdaayo, anigu Muusaan doortay oo Muuse anaas doortay oo Muuse ka hadhi maayo wixii mucaarad sheegaya. Halkana muxuu ku leeyahay? Burcaa laygu xidhi waaye, laygu xidhi gaadhay ilaacad Guri baan sameeyey, waa caynka baladayla dhegaysta.
Walaale, maalin dhowbaan YouTube-kiina walaale maan furan, YouTube melihi. YouTube inaa iisoo furtaan baan rabaa dadkiinaasi. Ilaa ismaynu wareysanee beri dhoweyd baan dalka ka imi, ayaamo dhoweyd dhoweyd imanka walaale ilaa 3 ilaa 2 bilood iyo bar baan joogaa Turkiga. Idaacadayda markii hore dalkan kasoo gelgeli jiray, markaasay qarxiba weyd oo laygu qabsado, laygu yiri waa lagu xidhayaa, askariya wax igu meeraysteen. Weligeyna waa nabcaa marka Ilaahay ninka meesha haysta. Ilaahay waan ku dhaartay anigu xitaa doorkii hore.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, muxuu leeyahay? Ninkan meesha haysta ilaa iyo weligayba waa nibcaa. Iminkana muxuu leeyahay? Idinlaya midhiya la soo galaa. Eeg, qofka markuu beenawaas yahay ama kajeedo iyo ujeedo iyo meel u socdo iyo meel ka socdo aan lahayn, saas hadalkiisa isu dabraa. War 7 sannadood baan ku jira carabkaygoo isdabray, miyaad aragteen? Waxaasaa laga soo diray haddaba oo korandhakle iyo meeshii maamulkeedii halkaasuu maraya inuu waxaa adeegsado ina gogarad, in la adeegsado ina gogarad iyo HIV AIDS. Ma garanaysa naa Nasraay? Ma hadda waa nin waa wayagii oo magacyo soo qaadanaya. Magac inan buu doonayay inaanu herbaqda kaga dhufanno, hadday inan tahay ber hore xishoon lahayd. Marka ilmaadeerayalow, sheekadu wataa, sheekadu wataa, halkaasay maraysaa in la adeegsado dadka noocaas ee afkiisu isxidhayo, afkiisa ayaa isdabraya. Wuxuu ihi weligayba ilaacad baan haystay, Burco waa lay xidi gaadhay, kharash bay igu socday, guri baan lahaa, waa caynkan. Iminkana muxuu idhahdaa? Muuse anigaa doortay oo ninkaa weligayba waa la soconaya. Bal Ilaahay baan ku leeyahay geerida iyo nolosha intay isu jirtee weliba weli gibisha hadda kamaan rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Way ku soconaysaa, sidaasay ugu soconaysaa every single morning. Ina gogarad baynu ka hadlanaya saladiisa, ina gogarad iyo AIDS iyo naasatayuble waba macbil. Haddaan ka saari waayo social media meeshaan idinka taabtay, eba idinka taabtay oo aad dib ugu aragtaan aniga qabsada. Waa ninka yidhi gabadh Garxajisaan qabaa. Bal beentu sheegaya, gabadh Habaryoonisaan qabaa, xaguu ka qabaa? Bal beenta uu sheegayo iyadana waan idiin soo gelinayaa cidda ay tahay iyo sida ay tahay, waayo ninkani wuu ku dawrsadaa yabo araahdana waa loo kala egyahay. Iskamaan soo gelin meesha anigu, waxaan ku soo galay nin la garanaya baana wuxuu galo, wuxuu gudo, siduu u hadlo, aan ereygiisu erey daarin ayaana. Marka ama qoomaluud soo kaxayso korandhaqlo ama ninka tanale madow orda oo wejigiisaba ka qarinaya dadka oo aan istusayn, waa sidaa waa ka sii jeeda waarya ama keen ama mid Bangaladhiisha oo inaan dhashay reer Samatari oo aynu ogna Ingiriiska jooga soo dar. Aalad baanu u fadhinaa anagu, aalad baanu u fadhinaa. Nin kasta oo la soo diray iyo nin kasta oo cawtal dariiqa iyo nin kasta oo dayuusa iyo nin kasta aad soo adeegsataan, dib baanu kugu soo celinaynaa ee kala guro, adigu kala guro, adigaa kala guran doona. Bal waxaad soo dirtee wax kale ma weydi. Ma ninkaan calaacalaya ninkaaga ka dhigtay inuu ku hadlo meel baaba'aysa miyaan ahay? Mise ninkaaga AIDS soo diray xaggaad ku socotaa? Ma AIDS baa lala hadlaa? Waaba laga cararaaya. Waa ninka maalintii Caldoon la soo daayey iska Cumar iyo reebeel Cumar ahoo dee Ilaahay karaamo iyo sharaf siiyey oo dee ilmo Cali Ardo iyo reer Daahir, hooyadiina eyadiina reer Daahir bay ahayd, hooyadiina ina Cali Arday ahayd. War ma Cali Ardaa laguu diray mise reer Daahir baa laguu diray? Mise ninkan madulmi baa lagu haystay mise xaq baa lagu haystay? Intaas buu kala garan waayo. Waayo dee waa wuxuu u Jaamac Muuse Jaamac buu difaacaya oo iminkana Berbere jooga. Ninkii waxaa qaadsiiyey intuu dili lahaa ayuu u ololeynaya, Faransiisku jooga. Waa idla bicidaa laygu dhoor yar ya. Midda kale dee xanuunka aidiska la yidhaahdaa Xitaa maaragtay xididadaadan halkaasay ka muuqanayaan. Jirka difaac oo dhan baa dhintaa. Waad aragtaa jirka difaaca oo dhan, difaaca jirka oo dhan baa dhintay. Eeg boqolin eeg, jirka difaaca finish wuu ku daayay. Ma waxaasaan anagu iskuul wada tagnay waarya? War ma aidiskaasaan iskuul wada tagnay dee? Ila way garanaysaa ku jirtaani. Bal waxa qoodhaa iyo xarada propaganda la soo gelaye waa aidiskii oo sidiisii ayaa kule iskuul baan wada dhigan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Nimaan aadan ku ahayn, anigu waxaan ka hadlayaa wixii isoo gala inaanan wax allaale heji nabarka qalinyow hehoy leebka igu mudan waxba hawlo kala hadhi. Ninka dulmi soo raaca waa destroying wey, isagiyo aabihii misaan u abtirinayna. Abtirso ayaa taa, abtirso oo ayaa ta inantaadii yarayd ee aan dabadaba lahayn, meel ay allaale meel ay ka xaarta aan lahayn ee sakaraadaysa ayaa haddaad nin islaam oo xalaala aad tahay dhakhtar kula waalan lahay ee aan kaa seexo, ee aan kaa seexdo daabkasay ku haysa silic bay ku dhimanaysaa iyadoo iyo saxriir. Wax dumara hooyadeed inuu iskaga celiyo marba dhabarkaa ka tuudsatee taasaa u dhaantay silacana ku nooshay dee ku haya meesha. Isna dhakhtar baan qabadsiiyo, Turkigaan qabadsiiyo buu ka jeeda warka halkaa fadhiyaan. War ay soo doontee, war gabadhan waddani ku waaratay naadee waddan isaga waddanka qabsanaya waa sidee? Qoomaluud dambe arki maysid, way waalatay tani. Waddani baa waddanka iska leh. Duhur cad baa la kufsanaya koranka, adba waad ogtahay. Waa kuwan imika ururadii ay iibsanayaanba. Ninkii fiqishinina kayugu kusoo jira ile been bay hayde oo waa fiqishina Habar Jecle laga dhigayay. Annagu boolisigaanu ku shaqaysana aanu addamadiin ka warramayna. Waddankay ku jiraan guddi bay leeyihiin, guddiga boolisiga Habar Jeclo. Boolisi bari wax ka sokeeya wallahi kuma shaqeeyaan dadkaanu wadana. Ogaade, koranka way u dhammaatay. Waa ninka la hadlay dee ina Cumar Geelle, ina Cumar Geello, ina Cumar Geello la hadal Gurguurte. Waxaad ku tidhaahdaa garaadada Dhulbaante ha lala hadlo oo Gurguurtire ee ninkii Dhulbaante jarankaa la eriyeyba gurigoodii buu iska imanaya. Bal markiiba bal qoodhan yahay fashilku intuu ku tisman yahay irir iyo dir. War ma qaran baa ka hadlaysaa mise irir iyo dir iyo qurun iyo qashaabiir? Sidaa haanhaanta loogu kala go'ay, haanhaanta loogu kala go'ay weeye, haanhaanta sidaa loogu kala go'ay yaa ayay wakaa dee daba waxaad tawxiidkaad ku sheegaysaa wakaa dee Kulmiye aqoomalood. Dadku miyaan dad islaam ahayn? Markaa xagee lagu socdaa? Aidis baa wadataa, waxaas oo miidhan baa waddankii federeeyey. Jaamac Muuse Jaamac ayaa wata waxaas oo dhan waan isloogni mise Dhulbaante lagu wareegaalaysanaya. War Ilaahay aa laga yaaba hala ashahaato, Ilaahay inta laga yaabo hala ashahaataan idin idhi. Waxaas oo miidhan oo fadaraa miyaad artay nin futada saa ugu ruxaya? War dadkan ha laga fadhiisto, hala ashahaato oo waxaan uska gaa ee la doonaya in lagu shaqaysto ha laga joojiyo social media. Waxna maraya maahe, aaladan iskamaanaan soo gelin. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Qaasim, ilaahu naxariistii jannaha ka waraabi: dacartuba mar bay malab dhashaa aad muusataa dhabaqoo waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaalle midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood, mido waa martida soora iyo matadaadiisa, midina waa midiye xiiraya iyo murya deebaaqle, miisaanna ima saari karo nin maleeyaa gelinkiiba midabkaygu waa muunad gooniya. Nin kasta oo wax iska dhiga halkaasaan u fadhina, ama aidis soo dira, ama ina googara soo dira, ama naasatayuble soo dira, ama Bangaladesh soo dhiga, ama soo dira ina sharabaad, cid allaale cidda doonaysaan u yeedha. Wallahi wabillahi tallahi waddankaanu ka saarayna oo aaladaanu ka saarayna gebigeedaba.
Nimankii gelin jiray sawiradana waxaan leeyahay ee Badbaado Qaran, qaada shirkaygan jaraa'id. Saddexdaa nin baa soo gelinaysaa, saddexdaa nin ayaa soo gelinaysaa ee mid yahay ina Gogarad, midna Airis, taytalkana saasaa uga dhigaysaa, iyo Naasatiyubli. Ku kaxee, ku kaxeeya baan idhi. Saasay ku soconaysaa. Waa la isla daadegayaa, waa la isla dhaadhacayaa. Ballanka Ilaahay, ilmo Khaliif baan soo gelinaya, ilmo Khaliif in adeerkii ruma ninka sheeganaya Habar Jecle loogana ee le reer Yonis loogaabaan ayaan u tirinaya. Gogarad islaantii idif ee laba qabow ku haystay maqaaxida furanka. Ya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka waxay soo geliyey labadaa nin ee nac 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 ee nin la qaba oo naasale soo diray oo yidhi orda oo waa suldaan Habar Jecloo la qaban kari waaye, orda. Dabeete waraaqiisa wakaa first round, roundkii koowaad yuu nag out qaatay. Round two siduu gaaraya. Marka waxaan ku leeyahay googaradow, adigoo sidaasa kuwii kalena kuu sii hadhee macbiil noqonaya oo anigiiyo baasto waarya baastana halkan uu dhigay, anigana halkan uu dhigay, baasto ammaanaya. Waayo dee waa ku shub ka shub, waa ninkaa, waa ninkaa, waa lacagta soo daayey. Annagaa af kale kula hadlayne, war annagaa ku siinayne oo gabooyena kaaga soo ururinayne oo ilmo Khaliif kaaga soo guray inanta yar dhakhtar geyso. Annagaa ku siinayna, $50 bay ku siiyaane, annagaa kumaanku kuu soo dirayna ee inanta yar dhakhtar caafimaad gee oo islaamnimo kugu soo dirayne. Annagaa islaamnimo ee yaboohda iska yaboohdan iska dayo, islaamnimo annagaa kugu soo dirayne. Inanta yar bal dabaha loo sameeye, dhakhtar kula eero, intaasay ahaayeen dhe, aanu gacanta kuu soo marine. Haddii kale dee maalin dhow meydkeedaad qaadaysaa, Turkiguna wuu ku xidhayaa, Turkiguna wuu ku xidhayaa, ogow. Intaasa walaalayaal saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.